Waxaa sarakac ballaaran uu ku yimid maciishada quutul duruuriga oo ah nolosha aadanaha. Qiimaha sicirka maciishada ayaa haatan ah mid sare u kacday suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sarakacan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha gudaha iyo dibadda, waxayna dowladdu tillaabadaasi ku sheegtay in looga gon leeyahay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19 ee haatan dunidu ay la tacaalayso. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey sarakaca maciishada quutulduruuriga iyo sidoo kale walwalka ay ka qabaan khatarta COVID-19 oo shalay kiisas horle laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Horta adeegii quutuldaruuriga ama ha ahaat macaaisha oo dhan oo soo gasha Soomaaliya oo dhan, waxaa moodaa inay aad iyo aad u sare kacday, sida shaashinka oo kale, bariiska, sokorta, burka, galleyda, ay nuuc wixii dalka ka bixi jira maahane inta kale koray u kaceen, maadaama aanaan lahayn resource wax soo saara oo dad aad iyo aad muxuu ahay u imaan jireen dibadda oo ku xiran aan ahayn, oo muxuu ahay dad dibadda wax ka sugaan ahayn. Saas awgeed marka cudurkan aad iyo aad maarata u saameeyey dunidoo dhan, Islaam iyo gaal oo dhan. Marka taasaa waxaa loo sabaynayaa in qudaruuriga sare u kaceen. Waxaa ku siyaaday bariiskoo kale iyo sokortoo kale. Waagii hore waxaa la gadi jiray 28 ilaa 27, saakana waxaa la gadayaa $31 la gadaya kiishka sokorta ah ama bariiska oo kale. Burkoo kale isagana waxaa la gadi jiray 26, maantana 28 la gadayaa. Saliidoo kale iyadana waxay ahaa jirtay caageeda $3 iyo baraa la gadi jiray, maantana $5 iyo ilaa $4 la gadayaa. Marka saas awgeed cudurkaas coronavirus oo waxa soo geli kara la arag Soomaaliya iyo dekadihii oo dhan iyo wixii dhan xiran yihiin, saas awgeed wixii dhan way qaliyoobeen si zaaida. Si zaaida waxaa la mogtahay haddii meel laga sheego cudur ama waxa ay laga sheego waxa waaye gudaha ka fiiriya maqli jiray. Waxa weeyaan aad iyo aad loo dareemayaa maadaama Soomaaliya laga helay sida Muqdisho oo kale, hadeerna uu marayo Jowhar. Marka aad iyo aad cabsi waa dareemaynaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ka tala saaranaynaa.
Dadka danyarka ahaa, muruqmaalka ahaa, wixii ay qaban shaqaysan lahaayeen hadda shaqa ma lahan. Suuq xumaa iska jira, shaqa la'aan iska jirta, sixir bararaa iska jira. Haddee annaga wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa.
Annagu dhartulidda halkan dharka noocyadiisa kala duwan baanu tolnaa, sida ragga iyo dumarka oo kaleeto. Alaabaha annagu hadda aan wax ku samayno ama dharka aan tolno dibadda laga keenaa, sida dalalka China, Hindiya, Turkiga oo kaleeto laga keenaa. Marka wuxuu nagu sameeyey sare u kac dharkii. Waxaan dhihi karnaa inagu Muqdisho aan ka soo gadanaa, kadibna dibaddu ka yimaada. Marka 30% waa kacay, sare u kac. Cishadu nooga timaadaa dee Muqdisho wey. Muqdishona dee cudurkii waxaa la leeyahay waa saameeyey. Hadda saako shalay u dambeeyay waxaa leeyahay 20 iyo dhowr qof baa laga helay.
Qiimaha raashinka ayaa ah mid sare u kacay, waxaana kiishka raashinka maanta magaalada Dhuusamareeb lagu kala iibsanayaa lacag dhan $31, halka markii hore uu ahaa $26. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.